Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii laysaga kaashan lahaa nabadgelyada iyo amniga, ayna kasoo qayb galeen qaybaha bulshada iyo laamaha amniga, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda horumarinta haweenka SWDC, waxaana gacanta ka geystay hay-adda Safewell. Taliyaha hogaanka xiriirka bulshada ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Yuusuf Maxamed Faarax, ayaa sheegay in booliiska uu xiriir wada shaqeyn la leeyahay qaybaha bulshada.
Ila Wadaag Forum, Ila Wadaag Forum shaqada la yidhaahdo waa shaqo aada muhiim u ah. Waa wada shaqaynta bulshada rayidka ah iyo ciidanka booliiska ee loogu talagalay inay amniga bulshada sugaan, ilaaliyaana naftooda iyo maalkoodaba.
Ismahaan Xasan Cabdulaahi, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xamar Jajab, iyo Maryan Cabdulaahi Hilowle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis, ayaa tilmaamay in wada shaqaynta ciidanka bulshada ay muhiim u tahay amniga.
Si fiican ayaan ula shaqeynaa ciidanka booliska, iyagana way nala shaqeeyaan, laakiin waxaan leenahay dadaalkiina sii wada.
Wiilka dambe ayaa is waraystaa, waxaa la yidhahda: "Maxaa caqabad idinla kulmay? Maxaa idin qabsoomay?" Markay caqabadihii ay sheegaan, caqabadihii sidii loo xalin lahaa ayaa laga taliyaa. Marka guddoomiye waaxeed, booliska, guddoomiyaha arrimaha bulshada, amniga, dhalinyarada, ururka haweenka, qaybaha bulshada kala duwan degmada ay ku fadhiso oo ku degan tahay.
Agaasimaha hay-adda horumarinta haweenka SWDC, Maryan Maxamed Axmed, iyo gudoomiyaha hay-addaasi, Maryan Cabdulle Qaawane, ayaa si wada jira waxay u sheegeen in ay tahay xoojinta amnigu uu qeyb weyn ka qaato xasiloonida iyo weliba koritaanka qaybaha bulshada.
Booliiska Soomaaliyeed muddo 5 sano oo dhiman ah oo ka shaqeynaya arrimaha bulshada si isku xirmi lahaayeen, si loo heli lahaa bulsho nabdoon oo ka caafimaad qabta xagga maskaxda iyo jirka, ka caafimaad qabta xagga qalbiga, ka caafimaad qabta xagga maxaa siyaasadda, ka dhaqaalaha intaba.
Waddan waxaa maciin u ah dadkiisa. Dadkiisa wuxuu ka koobsanaana dadweynihii la yaqaane, hooyo ku jirto, aabbo ku jiro, odayaal ku jiraan, wadaadadooda ku jiraan. Kabacdi waxaa beec musharkeena, kabacdina waxaa jira haykalka oo siyaasadda oo ah dowladdii, ciidankeedii, isku wada xirkeeda. Marka bulsho ma aha qof kaliya kama samaysma, annaga dhanaa ka wada samaysan. Marka isku nimaanay bulsho noqonaysaa. Dhibka yimaadana annaga dhanayna wada qusaysaa. Inaan ka gilgilno, oon wax ka qabanno, oon u turno, oon u naxariisanno, oon dhibkeeda wax ka sheegno, annagay nagu filan tahay.
Wada shaqayn dhex marta bulshada iyo laamaha amniga ayaa waxay kaalin ka qaadan kartaa sugidda nabadgelyada.